فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Xalqadeennii, xalaqaadkeennii wasiyaadka ahaa, wasiyaadka rasuul sal allahu alay wasalam, yaanu ka sii wadaynaa meeshii. Xalqadanna waa tii 21aad. Xadiistii aan aqrinaynay si kooban oo gaagaban aanu aqrinaynay. Rabbi waxaan su'aalaynaa bifadlihi alcadiim waraxmatihi alwaasica wabiasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam, siduu noogu sahlay kelimaadka iyo xadiista aqrintooda, inuu rabbi noogu anfaco aan rabbi su'aalanaynaa bifadlihi alcadiim. Xalqadan xadiidkan ku aqrinayna ugu horreeya waxaa weeye alwasiyatu biliyaasi bimaa fii aydi annaas, quusi laga quusto oon la damcin oo laga dhinac maro oon la damcin waxa dadka ay haystaan. Cinwaankaasuu maaragtay yaa ugu horreeya xalqadan. Can Sacd ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi: jaa'a rajulun baa imaaday ila nabiya, nabigu u imaaday sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, awsinii, ii dardaaran, ii dardaaran rasuul sala allahu aleyh wasalam. Wa awjiz buuri rasuulow, soona koob, iina soo koob. Dardaarankaas mid kooban oo gaaban, waxbana ka tegin, waqti dheerna qaadanin ha ahaado. Faqaala lahu nabiyu, wuxuu u yidhi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam ninka wuxuu u dhahay: calayka biliyaas mima fii aydi innaas. Calayka bimacnaa waxaa weye ilzam, laazim, biliyaas, yanaha ha damcin oo ka quusto, yanaha ka quuso, bimaa fii aydi innaas, mima fii aydi nnaas, dadka wax gacantooda ku jira damacaada yuusan gelin, ka dhinac mar, ha damcin, ha qudaraynin, ha hunguriyaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala risqi ka dalab, rabbi isku hallee, rabbi u sheego, rabbi weydiiso, asagaa ku sakhiri. Waxa dadka ku keena, nacam, adigoon damcinba waxay ku keenaan waa baab, walaakiin middaa inaad damacdo waxa dadka gacantooda ku jira, taasa macnihii u sii dhacahaya sida xadiiska ku sugan. Marka nabigu sal allahu aleyh wasalam, calayka yanaa waxaa weeye laazim biliyaas mima fii aydi innaas, yanaha laazim inaad ka quusatooda damcinooda maaragtay aan hawooyin iyo damacyo iyo quudarayn iyo uusa kaa gelin waxa dadka gacantooda ku jira. Saasuu nabiga sal allahu aleyh wasalam ayuu ninkan u yidhi. Marka maaragtay cinwaankan ama xadiiskan mawduuciisa, nabiga sal allahu aleyh wasalam ninka wuxuu u dardaarmay alxasu cala zuhdi fi dunya, ninkan inuu uu maaragtay uu adduunyadan ay maaragtay xaqiira ay la ahaato oo agtiisa ayna wax qiimo weyna ka yeelanin. Midda kale, cadamu tadaluc calaa ilaa maa cinda alghayr, inuusan maaragtay uusan quudaraynin oo uusan damacin oo uusan hunguriga u hunguri taagin waxa dadka agtooda ay haystaan. Midda saddexaad, Waxaa weeye inuu ku raali noqdo oo ku iimaan qabo bimaa yahibu Allaahu, asaga wuxuu Alle u hibeeyey, bimaa qasamahu, wuxuu asaga uu Rabbi u qaybiyey ee u qaybsiiyey inuu ku kalsoonaado. Nabiga calayh salaam waxaa ka sugnaaday: "Warda bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas." Yacnaha wixii Alla kuu qismeeyey ku iimaan qab oo ku hunguri qab oo ku qanaaca qab, waxaad noqonaysaa dadka miska u taajirsan. Saasaa nabiga ka sugnaa sal Allahu alay wasalam. Marka masaladii dabcan xadiista waa isfasiri, siduu Qur-aanka isku fasirayo yay sunnadana isku fasirtaa, ilaa sunnadana waxay tafsiir u tahay maaragtay Qur-aanka, kama qaala tacaala: "Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim." Marka dabcan waxaa weeye sidoo kale xadiistana way isfasiri barkeed barka kaleeto. Xadiis badan oo noocyahana ayaa ama inoo imaan doonta ama aan soo aqrinay ama aad maqasheen oo dhegeysateen. Marka xadiidkan umuurtiisa waxay ku soo kooban tahay maca riwaayaadka markii lala soo xadiista la macnaha markii lagu soo wada ururiyo adduunyadii oo maaragtay ruuxa uusan u hunguri taagin oo agtiisa ka liidato iyo uusan waxa dadka gacantiisa ku jira uusan damaciisa uusan noqonin, iyo Rabbi wuxuu u qismeeyey inuu raalli ku ahaado oo ku iimaan qabo. Saasay maaragtay masaladii ayay u dhacaysaa. Marka ruuxii sidaasa yaa Nabiga sala Allahu aleyh wasalam ayuu dardaarankiisa ugu soo gebagabeeyey. Macaani badan oo xadiis ayaa waafaqsan oon ama soo marnay ama aan mari doonaa insha Allah. Marka xalqadan ayadna saasay ku gaaban tahay oon ku soo ururinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu inagu anfaco kelimaadka ayaga ah ee xadiidka mawduuciisa ah.